Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih. Awalan, Ilaahay baa mahadle, Ilaahayna kulansiiyey goobtana isugu kaya keenay. Marka labaad, haddaanu nahay guddidii gurmad qaran, masiibadii ka dhacday ee Soobe 14-kii Oktoobar 2017 u istaagtay ee weel ka dhigatay hay-adda Xanaano, waxaanu aada uga cudurdaaranaa in maanta aynan si live aynu uga bixin markaanu lacag soo bandhigaynay. Waxaanu mar labaad idinku soo celinaynaa si aad u heshaan fariintayadii iyo sidii lacagtu ay noo soo gaadhay iyo meelaha naga soo gaadhay inaanu dib idinku soo celinno. Waadna idiin mahad celinaynaa dhammaantiin, ama markiskii ha ahaado ee Soomaalida Tawfiiq, ama Sheikh Cali oo isagu arrintan khudbadihiisii wanaagsanaa ka jeediyey inuu ummadda kiciyo ha haato, ama ummaddii jeebkooda iyo gacantooda shaqadooda ka bixisay ha ahaatee. Waxaanu mar labaad idinku soo dhaweynaynaa inaad nagala xidhiidhaan oo aanu idin siino bal fariintii, jawaabtii aan idin siino fariintaad noo soo dirteen ahayd lacagtii ma idin soo gaadhay. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa hay-addii weelka noo ahayd, hay-adda Xanaano oo Axmed Xanaano wakiil ka yahay. Kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaamac, aad baa u mahadsan tahay. Marka u horeysa waxaan rabaa inaan cudurdaar ka bixiyo runtii ciladii farsame ee ku timid NorSom News oo si live caaway programkan uga soo tabinayay magaalada Oslo, khaasatan masaajidka Towfiiq, oo halkaas oo guddiga gurmadka qaran ay kusoo bandhigeen dhaqaalihii ay muddadanba aruurinayeen. Aad baan arrintaas uga cudur daaranaynaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Norway meel kastoo ay joogaan, sidii quruxda badnayd ee hagarlaanta ahayd ee soomaalinimada ahayd ee ay ugu istaageen inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadkii walaalahooda ahaa ee dhibaatada ku gaartay magaalada Muqdisho 14-ka Oktoobar. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddiga gurmad qaran ee reer Norway oo anugu aan ka mid ahay, oo arrintan u istaagay oo waqti badan iyo juhdi badan iyo dhaqaale intaba geliyey. Mahadtaa lamida waxaan usoo jeedinayaa masaajidka Towfiiq oo runtii iclaamiyey in arrintan loo istaago, iyo iclaamkii Sheekh Cali uu maarata maalintii Jimcaha 17-kii uu ka jeediyey masaajidka Towfiiq iyo Sheekh Mustafe. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maraakiishta Soomaaliyeed oo runtii ayaguna gaarsiiyey dhammaan masaajidada Soomaaliyeed ee ku yaalla dalka Norway, kuna dhiirageliyey inay ka qayb qaataan gurmadkan loo fidinayo dadka Soomaaliyeed. Dhammaan aad baad u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Intaa kadib waxaan rabaa halkan inaan kusoo bandhigo dhaqaalihii soo xarooday iyo meelaha ay kasoo kala xaroodeen iyo cadadka guud intaba. Kusoo dhowaada. Marka hore waxaan ku horeynaynaa Oslo, dhaqaalihii qaabkan uga aruurinay iyo lacagta kasoo xarootay. Oslo, masaajidka Towfiiq oo jimcadii ugu horreysay u istaagay inay maarata lacagtaas aruuriyaan, waxay aruuriyeen lacag gaaraysa 99,774 koron. Waxa weeye waa 100,000 oo dhiman shilimaan. Ganacsatada Oslo ayaga waxaa laga soo aruuriyey lacag dhan 37,200. Tagaasileyda reer Oslo waxaa laga soo aruuriyey 10,115 iyo Romerike. Lacag kaloo ay dib ka keeneenna way jirtaa. Guddiga gurmad qaran oo maalintii ugu horreysay oo arrintan aan isku soo qaadnay oo aan fariisanay oo ahayd 16-kii bishii Oktoobar, runtii annaga ayaa iska bilownay oo waxaan nidhi horta bal intaana dad kala aadin annagu aan gurmadkii bilowno. Qof kastoo guddigaas kamida 1000 karoon buu isku qoray, waxaana halkii ku aruurinay 20,000 oo annagii baa iska bilownay. Waxaan leeyahay ajir iyo xasanaad Allahina ka siiyo. Lacagta ka soo aruurtay koombooyinka maalintii ay taariikhdu ahay 28-kii bishii Oktoobar, waxaanu qabanay lacag aruurin lagu aruurinayo koombooyin, koombooyinkaasoo bulshada Soomaaliyeed, dhalinyaradu ha u badnaadeene, ay qeyb weyn ka qaateen, iyadoo lagu qabtay xarunta Towfiiq qeybtiisa hoose. Maalintaasna waxaa noo soo xarootay lacag 50,000 ku dhow. Cadadkeedana haddaan carabka ku dhufto waa 48,196 karoon, 50,000 bay u dhowdahay. Xaafadaha Oslo, haddaan ugu horeeyo xaafadda Sagene iyo Torshov, waxay kaash u keeneen oo guddiga kusoo wareejiyeen 12,383 karoon. Xaafadda Stovner ayaguna waxay keeneen 21,840. Xaafadda Holmlia waxay keeneen 5,200 oo karoon. Xaafadda Hovseter ayaguna waxay keeneen 8,400 oo karoon. Lacagtaas waa lacagihii Oslo ka soo xarooday. Waxaan rabnaa haddana inaan u galno gobollada kale.
Waxay raalli ahaada. Cadadka ka soo xarooday magaalooyinka guud ee dalka Norway waxaa ugu horeysa Oslo, caasimadda Norway. Waxaa ka soo xarootay 263,105 karoon. Number 2 waxaa galay magaalada Stavanger, oo runtii ay ku midaysan yihiin jaaliyadda, hadday tahay masaajid iyo hadday tahay community, oo uu hogaaminayo ururka Somali Community of Rogaland, iyo dhammaantood ayagoo isku duuban ayaa waxayna soo gaarsiiyeen lacag gaaraysa 130,897 karoon. Waxayna noo sheegeen lacago kale inay soo wadaan oo aysan lacag aruurinta weli u dhammaan. Kan waa wejigii hore. Magaalada Bergen oo ayana gashay kaalinta saddexaad waxay soo gudbisay oo akoonka kusoo shubtay 113,721 karoon. Kommuna Follo, kommunaha la Follo oo ka kooban ilaa afar magaalo oo ah Ås, Drøbak, Ski, Notodden iyo Kolbotn, waxay noo keeneen, kheyr badan Allaha siiyo, 80,560 karoon. Fredrikstad oo iyana kaalinta lixaad gashay ama shanaad waxay keentay 50,000 oo karoon. Grimstad waxay akoonka kusoo shubtay 40,000 oo karoon. Lillehammer waxay akoonka kusoo shubtay 36,000. Skien waxay akoonka waxay noo keeneen 35,000. Trondheim waxay akoonka kusoo shubeen 34,000. Sarpsborg waxay noo keeneen 30,500. Halkaa baan kasii wadaynaa. Bodø waxay akoonka kusoo shubeen 25,000 oo karoon. Asker waxay akoonka kusoo shubeen 24,150 karoon. Drammen waxay noo keeneen 23,978 karoon. Aan ku celiyo, 23,978 karoon. Tromso waxay akoonka kusoo shubeen 23,500 oo karoon. Halden waxay akoonka kusoo shubeen 20,000 oo karoon. Gjøvik waxay akoonka kusoo shubeen 19,340 karoon. Orkanger waxay akoonka kusoo shubeen 13,100 karoon. Lacagta Vipps-ka ah oo wadanka Norway oo dhan kasoo wada xarootay maana kala xisaabin, laakiin total ahaan markii laisu gooyey wixii Vipps ahaan akoonka ugu soo dhacay waxay noqotay 61,850 karoon. Waxaa noogu xiga magaalada la yidhaahdo Bærum, waxay noo keeneen 12,400 oo karoon. Horten waxay noo keeneen 11,400 oo karoon. Tynset waxay akoonka kusoo shubeen 11,073 karoon. Arendal waxay akoonka kusoo shubeen 8,500 oo karoon. Hønefoss akoonka waxay kusoo shubeen 8,050. Hammerfest waxay akoonka kusoo shubeen 8,050. Gol waxay keeneen 6,400. Elverum waxay noo sheegeen inay akoonka kusoo shubeen 2,700, laakiin weli akoonka kamaana arag. Intaas waxaa ku dhan warbixintii ku saabsanayd cadadka guud iyo meelaha ay ka soo xaroodeen. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa laga yaabaa dad badan oo bulsho weynta reer Norweyd ka mid ah inay isweydiinayaan su-aal ku saabsan hay-adda Xanaano, maadaama ay magaceedii iyo akoonkeedii wax lagu aruurinayo, khidmad intee leeg ayay ka qaadanaysaa lacagahan samafalka ah ee kusoo dhacaya ama mataqaanaa lagu aruurinaya magaca Xanaano. Halkan waxaan ka caddaynaynaa hay-adda Xanaano inay tahay hay-ad Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhanna u dhaxaysa, cid gooniya iyo dan gooniya in lagu gaarana aan loo samaynin. Kaliya waxaa loo sameeyey bulshada Soomaaliya in lagu adeego inta taagta daran, brogaramadana aan wadnada taasay soo hoosgalayaan. Sidaas darteed wax fee ah iyo wax laga qaadayo ma ay jirto. Tii hore oo abaaraha oo ahayd 1,025,000 wax laga qaaday ma ay jirin. Tanna sidoo kale wax laga qaaday ma ay jirin iyo wax laga qaadi doono midna. Saasoo ay tahay, lacagihii berigii abaaraha lacaga waxaa jiray akoonku goosanahayo oo lacag kasta markii lagu soo rido 75 karoon lacagaha inskuudka ayuu goosanayay, iyo hay-adda Innsamlingskontroll ayaguna lacag qaadanaysa markii akoonka lacag badan kusoo dhacdo. Intaasba waxaa qaatay maamulka Xanaano oo jeebkooda ka dabaray. Tanna sidii oo kale ayaan maaragtay jeebkeena uga dabaraynaa, sadaqadaana uga qayb qaadanaynaa. Dee guddigii shaqaynayana ka mid baan nahay. Lacagtii 20,000 ahayd oo guddigu maalintii ugu horreysa iska bilaabana qayb baan ka ahayn. Sidaas marka walaalayaal, haddaad Soomaali tihiin, ku baraarugsanaada Xanaano inaysan wax fee ah midna ay ku tabaruucayso waqtigooda iyo jeebkooda iyo maskaxdooda.
Aad baa u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad bay mahadsan yahay Xanaano iyo siduu u sharaxay. Haddana waxaan ku gudbinayaa walaashan Farxiya oo inoo sheegta su-aasha la isweydiinaya: xaggee lagu dirayaa lacagta, iyo lacagta la dirayaa waa imisa, iyo xaggee lagu dirayaa? Farxiya, kusoo dhow walaal.
Alxamdulilah, bismillaahi raxmaan raxiim. Jaamac, waa mahadsan tahay. Waxaan mahad u celinayaa, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan mahad u celinayaa Soomaalida ku nool Norway. Wayna mahadsan yihiin sida sharafta leh ay ugu istaageen sadaqada bixinteeda, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaa soo aruurtay lacag gaarayso 1,090,574 karoon oo Norweji ah. Waxay isku bedeshay lacagta markay noqoto lacagta dollarka ah 128,000 ayay noqotay iyo jajab. Waxaana la dirahayaa berito, oo beri maahan, Axadda, maalinta Axadda ayaa la dirayaa haddii Ilaah yiraahdo. Waxaana lagu hagaajin doonaa guddiga qaranka ee looga magacaabay Soomaaliya, Sheekh Nuur Baaruud iyo Sheekh Bashiir Salaad ay ka mid yihiin ayaa lagu dirayaa xaggooda, ayagaana qaybin doono oo halkaas loogu xil saaray. Waana mahadsantihiin.
Baylood, salaamu calaykum, kusoo dhawow. Waa Farida Saag oo Baylood uu wakiil ka yahay, isagaan kusoo dhaweynayna insha Allah. Hadeerna labada shaash 2 daqiiqana waa haysta, billah caleyk.
Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa mahad iskale Alla subxaana qaadir ah. Waxaan kaloonu mahad celinayaa dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ee deganeeda Norway ee gurmadka aan kala harka lahayn u samaysay ummaddii Soomaaliyeed ee dhibaneed iyo walaalihii dhibka uu ku gaaray in 14-kii Oktoobar ee magaalada Muqdisho Soobe. Waxaan kaloon rabaa maaragtay inaan mahad u celiyo dadkii gurmadka ka sameeyey magaalooyinka kale ah Fredrikstad, Sarpsborg ee walaalaha ahaa ee dadaalay ee soo aruuriyay lacagta gaaraysa 80,000. Waxaan kaloon rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan hay-addii in Xanaano iyo Nuur Soom oo ayagana ummadda aad ugu shaqeeyey, walaalaha maaragtay dhalinyarada ah. Waxaan kaloon rabaa inaan dhammaan aan u hambalyeeyo Soomaalida joogta Norway, aan idhaahdo gurmadkiina waa gurmad wanaagsan, midnimada iyo dadnimada iyo qarannimada.
Anaa sheegay Cabdinaasir Trondheim weeye, isagana haddana kusoo dhaweynaya insha Allah billah kariim. Cabdinaasir, kusoo dhawow.
Magacayga waa Cabdinaasir Maxamuud Xaaji Xasan, kolley guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sør-Trøndelag ayaan ahay. Marka waan u mahadnaqaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay barnaamijka, gaar ahaan Xanaan iyo Masjid Tawfiiq iyo bulshada aan u ahay guddoomiyaha ee Trondheim oo ayagana kaalin weyn ka qaatay, oo culummadooda iyo caamadooda, dhammaan masaajidada iyo ururka oo Soomaalida o dhan wada matalayo, halka urur aan leenahay uu yahay, oo ayagana kaalintaas weyn ka qayb qaatay labadii arrin ay dhacday, tii hore abaaraha iyo tanba. Waxaan rajeynaa haddii Ilaah yidhaahdana mar walbaba inaan noqono dad isku xiran oo Xanaana waa halka meel aan hadda aaminsannahay iyo masjidka dhammaantood inuu conflictigii inuu yaraanayo haddii la helo hal meel wax lagu shubto oo dadka oo dhan wada aamini karaan, hadhowna reportku soo gaarayo. Aan anaga mar walbaba ka urur ahaan wax walba oo meeshaas ka dhaco report ahaanana ugu gudbina dadka Sør-Trøndelag, ayadoo cadaynayna lacagta meeshaan ku dirnay iyo meeshay gaartay. Marka walaalaha isla wada shaqeynayna labadii 6 bilood ka hor iyo haddaba waan u mahadnaqaynaa Xanaana iyo dhammaan culummada. Waxaana rajaynayaa hadduu Ilaah yidhahdo insha Allahu inay noqono midii u dambeysay, ay noqoto mid un mar walba lasii wado oo arrintan haddaana Sør-Trøndelagna dhammaanteen waan isku duubannahay. Wax walba oo jirana waxaan jeclahay inaan ka qayb qaadana hadduu Ilaah yidhahdo.
Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsan tahay. Ilaahay khayr ha ku siiyo, guul ha kaa siiyo. Stavanger, walaal, kusoo dhawow. Laba mir baasna insha Allah hambalyadaada iyo bogaadintaada iyo sidii reer Stavanger aad maaragtay ay messageka aad u gaarsiin lahayd. Haddana kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Nuur Cali, ku magac dheer Timajilic. Waxaan ahay guddoomiyaha Somali Community Rogaland. Waa urur soo jireen ah oo Soomaaliyada shanta Soomaaliyeed ay Rogaland ay ku leehayd, weligeedna ka qayb qaadan jiray kheyr wixii ah oo maaragtay ama masaajid la dhisayo ama abaare dhacay.
Sidaan oo kaleeta. Marka waxaan istusnay dhibaatadii ka dhacday Xamar ee dadka lagu laayay inaan qeybteena baroordiiqda aan ka qayb qaadano oo aan agoonta meesha ka soo baxaysa iyo dandarrada iyo dadka dhaawacan aan u gurmano. Ilaahayna waa nagu guuleeyey oo kulligeen waan ka qayb qaadanay, welina waanu wadnaa. Marka waxaan ku faraxsanahay in dadkii gaarsiin lahaa aan lacagtii aan haynay aan kusoo hagaajinay urur Xanaano la yidhaahdo oo Soomaali oo dhan isku keenay, ama Norway ama Scandinavia naga sii weyn, aan kusoo wareejinay. Haddana inta dhiman aan insha Allah kusoo wareejin doono. Anigu hadda Oslo idinla joogaa, laakiin waan laabanayaa oo waan kasii qayb qaadanayaa inta lacag aruurintaasi ee dadkii dhimanaya mushaarada ku dhinaayeen. Aadayna ugu faraxsanaayeen, waana idin salaamayaan inay ka qayb qaateen deeqda dadkaas la gaarsiinayo. Insha Allahna waan mar walbana waan samayn doonaa.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay walaal. Asalaamu calaykum. Kusoo dhawow, bal mahadaadii iyo hadal kelmadaadii labada mir, insha Allah. NorSom TV baa kaa dubaya, insha Allah billah kariim. Markaa kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan idin mahadnaqayaa NorSom, hawsh badan baad qabataa runtii oo aad jaaliyadda Norway ee Soomaalida u qabataan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii kasoo qayb qaatay tabarucaasi walaalahayna ku dhacda masiibada magaalada Muqdisho. Runtii aad iyo aad baan ugu ducaynayaa dadka Soomaalida ka qayb qaatay. Anigu ka maraakiis ahaan iyo jaaliyadda Soomaaliyeedba waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr, waan idin ducaynaynaa. Waxaanan aad iyo aad runtii ugu faanaya maanta in jaaliyadda Soomaalida Norway ay isku duuban tahay oo meel walba oo dalka ah ay tabaruca kasoo ururiyeen. Waa markii labaad ee abaarihiina mar baynu diray, maantana waa tii labaad. Waxaan jeclahay in arrinkaa la adkeeyo. Xanaanana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hawshaa qabatay. Runtii habeen dharaar baad hadlayseen, maalin iyo habeen baad socoteen. Maraakiista iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee waddankana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxa lagu waayey midnimo laguma helo keli. Marka ha la ogaado arrinkaa maanta aynu isku keennay dhaqaalahaas intuu leekaaday waxaa keentay inaynu wax isku soo ururinay. Maalin wixii imka ka dambeynayna saa u tashano, kolba wixii aynu caawinayno inaynu ka tashano, inaynu farxadda iyo murugadaba qaybsanaa muhiima runtii Soomaalida waddanka joogta iyo adduunka. Waxaan aad idinku mahadnaqayaa jaaliyadihii adduunka oo dhan. Maanta Soomaaliya 8 wadan lacagtaa laga urushay, 200 markas ay kamid ahaayeen culimadii Sheekh Maxamed Bin Sokol oo aad iyo aad arrintaa ugu dadaaleen, khayra ka siiyo. Waanan idin ducaynayaa. Nuur News iyo Xanaano aad iyo aad baad umahadsantihiin. Jaaliyadda Norway ee Soomaaliyeedna aad bay umahadsan yihiin. Maraakiista Norway ee runtii isku duuban ee hal telefoon iyo hal email loo wada diray ana aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Arrintaasi caawa runtii aad baan ugu faraxsanahay in xooggeennii quwadeenna aynu ku caawino masiibadii dhacday magaalada Muqdisho Sooba ka dhacday. Runtii waayo dadkaasina waxay joog yihiin inay dad u maqan yihiin insha Allah. Marka waxaan leeyahay war dadkeennii sidaa ha loo xasuusto iyo dalkeenniiba. Waana idin ducaynay, waana idin mahadsantiin, aad
Aad baad umahadsan tahay walaal, adiguna waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan. Waay, asalaamu calaykum walaal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdinaasir Maxamed Nuur. Waxaan ka socdaa magaalada la yidhaahaa Tynset, gobolka Hedmark. Magaaladan maanta soo gaaray marka arrimo qaas aan iskaga socday, laakiin waxaan kasoo qayb galay oo aan la kulmay nasiibka Ilaahay ka dhigay in qaran arrintii aan in badan loo soo Soomaaliya o dhan ay ka qayb qaadatay, annaga magaalada joognan aan ka qayb qaadanay. Ani iyo dhalinyaro kale oo ka mid aan arrinteyda kasoo qayb qaadanay. Waxaan nasiib u yeeshay inaan arrinteyda maanta aan goobjoog ka noqdo. Waa u mahad celinayaa Soomaali meel walba ay joogto dhan. Waxaan leeyahay Soomaali meel walba joogtaan isgarab taagnaada. Xanaana iyo NorSom iyo Towfiiq, guddigii qaran ee Soomaaliya oo meeshaan joogay, dhammaantoodna u mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah billahi kariim, haddii Ilaahay yidhahdo, lacagta waxaa la diri doonaa maalinta Axadda, waxaana goobjoog ka noqon doona masjidka Tawfiiq iyo maraakiista iyo Sheekh Cali weliba, haddii ay noo suuro gasho oo isaguna uu goobta joogo, haddii Ilaahay raalli karo, maadaama uu yahay shiikha magaalada, Doctor Cali uu yahay. Marka insha Allah billahi kariim waad soo dhawaanaysaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaan, waad mahadsantihiin. Waxaad ku soo dhawaataan insha Allah fariintiini inaanu gudbino lacagta meeshaan u diri lahayn iyo ammaanadaad nagu aaminteen iyo meeshii dambe aanu ammaanada lahayn u gudbino.
Aad iyo aad baan idin mahadnaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.